Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Hirasho oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan stuudiyaha Dalsan ee magaalada Muqdisho. Hirasho aalaba waxaan diiradda ku saarnaa xaaladaha haweenka. Toddobaadkana waxaynu oga hadlaynaa haweenka hal abuur kale, gaar ahaan haweenka qora buugaagta. Muqdisho ayaa sanadkii afraad waxa ay martigelisay carwada bandhiga buugaagta Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay haween qoraayaal ah, kuwaasi oo qoray buugaag kala duwan oo mowduucyo kala duwani ay uga hadlayeen. Waxaana barnaamijka Hirasho toddobaadkan diiradda ku saaraynaa haweenkii kasoo qayb galay carwada bandhiga buugaagta Muqdisho oo sanadkii afraad lagu qabanayo Muqdisho. Markaan eegno Soomaaliya, in ay gabar qabato shaqooyinka ka baxsan guriga waa kuwo kooban, iyada oo loo sababeynayo in ay hooyadu u taagan tahay kala maareynta howlaha qoyska iyo ubadkeeda oo ah marxalad aan sahlanayn. Inkastoo ay jiraan haween Soomaaliyeed oo taariikhda u galay Soomaalida tallaabooyinkooda horumarinta, kuwaasi oo haweenka u ah tusaale ay tiigsadaan, haddana waxaa laisku raacsan yahay in ay haweenku aada ugu dadaalaan howlaha guriga oo aas-aas u ah ahaanshaha qoys iyo bulsho aayale. Hirasho toddobaadkan waxa uu diiradda saarayaa hanaanka haweenka wax hal abuura, gaar ahaan kuwa qora buugaagta. Muqdisho ayaa sanadkii afraad martigelisay dabshidka carwada buugaagta Muqdisho, taasi oo haween fara badan oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa ay kusoo bandhigeen buugaag kala duwan. Maxamed Diini oo ah aas-aasaha carwada buugaagta Muqdisho ayaa leh sanad walba waxaa inagu soo biira codsadayaal cusub oo haweenku ay ka dhex muuqdaan, kuwaasi oo kusoo bandhigaya carwada buugaagta Muqdisho buugaag kala duwan oo waxtar u leh akhristayaashooda.
Walaal, waad mahadsan tahay. Dalsan TV inay kusoo biirto TV-yada Soomaalida iyo Soomaaliyaba waan ku faraxsanahay, waan idin hambalyeynayaa. Maalintai bilaamaysay 4 sano ka hor, magaaladu saan ma ahayn, ishan ma lahayn, dalku iyo waddooyinkan iyo halka aan taagannahayba maanta ma dhisnayn. Qoraalka iyo aqoontu way jirto, dad baa maalin walba u soo joogay dalkan 50 sano ka hor, 20 sano ka hor, dagaalkii ka hor, dagaalkii ka dambaba. Laakiin innagu waxaan nidhi un sidee un baan uga gacan geysan karnaa in golo la isku yimaado oo dadka aqoonta iyo qoraalka iyo akhriska xiiseeya ay ku raximoobaan oo ay ku eheloobaan oo isugu yimaadaan. 2015-kii iyo maanta adiguba waad garan kartaa farqiga magaalada iyo dalka. Tillaabooyinku qaaday un baan innaguna qaadno. Soomaali iyo dadaan Soomaali ahayn, dhallinyaro, eroole iyo caamo, sheekh iyo shariif, intuba inay ku tashtaan oo maalmahan jadwalka gashtaan oo dal iyo dibad, daafaha dalka iyo dacallada adduunkaba la isaga yimaado, waa Ilaahay mahaddiis iyo dhallinyaradaa Soomaaliyeed oo isla qaban qaabaysa carwada bugaagta Muqdisho, hawshoodii iyo niyad samidoodii iyo shaqadoodii iyo dhididkoodii.
Bandhigan ayaa kulmiyey qoraayaal Soomaaliyeed, taas oo u suurtagelisay in gabdho badan oo wax qoraa ay hamigooda kusoo bandhigaan carwada dabshidka Muqdisho. Haweenkaas oo intooda badan barnaamijka Hirasho u waramay ayaa ah kuwa sanadkan kusoo biiray bandhiga carwada Muqdisho.
Magacaygu waa Xamdi Mahad Faarax, Xamdi Qaynuun. Waxaan kasoo qayb galay carwo buugeedkan, maalinta saddexaad bay noo tahay. Aniga shalaan ku qornaa buugayga kasoo jeediyey, aad baan ugu faraxsanahay. Buuggan baan qoray, Ubad iyo Arxanlaawe. Wuxuu ka hadlayaa tacdiyada carruurta iyo dhibaatada lagu hayo carruurteena Soomaaliyeed, kuwaasoo mar kasta aan arko aan ka damqado oo dareenkaygu isbedelo. Waxaana igu dhaliyey buugga kan inaan qoro dareen aan mar kasta ila noolaa aniga iyo waxyaalo aan u arkay si practical ah oo ilmaha Soomaaliyeed lagu hayo. Marka wuxuu ka kooban yahay shan qaybood, oo qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa tacdiyada ilmaha lagu hayo jismi ahaan hadday ahaatay, hadday dhinacyo kale ahaatay. Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa ilmaha oo lagu tacadiyo, lagu shaqaysto ayagoo yaryar. Waxaad arkaysaa waddankeena aad ugu badan ilmaha Soomaaliyeed ayagoo shaqaynaya, 10 sano jira, 8 sano jira, mid baalashila yahay, mid guri ka shaqaynaya oo shaqaale ka yahay. Qaybta kale waxay ka hadlaysaa tacadiyada ay waalidku ku hayaan ilmaha iyo macalimaantaba. Macalimaan badan waxaa arkaysaa ilmihii inay dilayaan markasta uu wax qaldo ama uu fahmi waayo, taasoo ilmihii keenaysa inuu iska daayo waxbarashadii ama uu naco, uu nacayb u qaado. Waxaa arkaysa dad badan oo iskuulkii ka tagay ilmaha yarka. Maxaa ku khasbay? Macalinkaa ku khasbay inuu iskuulka ka tago, waayo wax ma fahansiinayo, si macquula ma fahansiinayo, laakiin dil iyo wuxuu ugu jawaabaya waxyaalo kale. Wallaahi waxaan qorayay muddo 2 sanaa buugga kan. Intaas waxaan kala kulmaya caqabado badan xilliga aan qorayay, waayo waxaan kaamamkaan tegayay, dad badan baa u tegaya, faamilyo badan, macalimaan badan, qisooyin badan aan u taagnaana way ku jiraan buugga kan. Wallaahi buuggayga horta soo jeedi in badan carwooyinka bugaagta ugu firfircoonaa buu ahaa oo laga gadanayay. Waxaana u qoray bulshada inuu wax badan ka bedelmo oo ay iska bedelaan wax say u joojiyaan waxa kan. Fariin buu wadaa. Waxaan rajaynaya inuu qof kasta oo akhrisado, hadday tahay family, hadday tahay qof kasta, inuu akhrisado. Waxaan jeclahay inuu wax badan ka bedeli doono ee fariinta tan ay Wax badan gudbin doonto. Wallaahi rajo aad u badan baan ka qabaa inay gudubto. Keliya buug kuma aanan eekaan, waxaan duubaa clipyo oo social media ku baahiyaa say fariimahaas dadka u gaadho, dadkaan badanaan wax akhrin. Waxaan kaloo wadaa wacyigelin iyo trainingo aan u qabto waalidiinta, sidoo kale macalimiinta aan u qabto say wax uga bedel yahaayeen ilmaha ama habdhaqanka ilmaha ay kula dhaqmaan. Waayo dadkeenu ma fahamsana habdhaqanka ilmaha. Waxaad arkaysaa ilmo yariisoo la qaraacaya, aan waxba la fahansiina, biyo yar buu qubaya, waa la dilayaa. Muxuu kasbaday ilmahan? Waa in laga daayo, inuu waxaan xun yahay loo sheego waxyaalaha badan. Marka waxaan dhinacyo badan baan u adeegsaday, kuma eekaan buug keliya, traininaan dhinac ka wadaa, clipyaan dhinac ka duubaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay fariinteeda gudubto, wax badan iska bedeli doonaan bulshadana Soomaaliyeed.
Buuggan waxaa igu dhiirigeliyey mase oo buwaagta kale uga duwan yahay, waxaa ku jira macluumaad gaaraya ilaa 350 su'aalood, kuwaasoo isugu jira kuwii gubi ahaanba sanadkan baxayey. Marka waxaa igu dhiirigeliyey su'aalo sanadkii hore baxay inay soo laabtaan. Xanuunkan dareemaya degmo ama iskuul ka faayo su'aalihii sanadkii hore baxaan inay ku soo celiyaan, kuwaas ay ugu badnaa kuwii igu dhiirigeliyey. Su'aalahaas waxaa ka mid ah su'aalihii dhulkeena hooyo. Qarniyadii horeet waxaa jira sanadkii 1904-tii waxyaabo dhacay oo la weydiinayey, sida goormo dhac dagaalkii Beerlul oo kaleeto, su'aalo badan oo soo laabanayay. Asli Cawaalo oo kale, goormee diyaaraddii ugu horreysa Soomaaliya la duuliyey? Anka aniga ahaan ma maqlin taariikh ama aan ka akhriyey in diyaarad Soomaaliya ay leedahay la afduubto oo kaleeto. Taariikhdaasoo kaleeto su'aalaha laga heli karo inaan qoro ayaan ku dhiiraday inaan qoro buuggan.
Marka gabdho badanaa madashan buugaa kusoo bandhigay oo Soomaaliyeed, adigu maxaa is leedahay buuggan wuu uga duwan yahay?
Ani buuggan wuxuu uga duwan yahay ardayda Soomaaliyeed iyo dadka tartamayaasha degmooyinka iyo qof waliba macluumaad jecel, diini ha ahaadaan, hal xiraalo kaftan oo lagu qoslayo kale waa ku jiraan, suugaantii Soomaalida iyo gabayadii hore way ku jiraan. Marka ebel buwaagta qaar waxa waaye hal ciwaan oo kaleeto in laga wada hadlaayo, balse kebi ahaan sideed ciwaan oo kala duwan inuu faaqidi doono buuggani. Gabdhaha waxaan hamigeyga waxaan kula talin lahaay oo kaleeto inay wax badan akhriyaan. Waqtiyo badan waxay ku lumiyaan musasalaadka, sidaasay tahana waxay jecel yihiin heblaayo qoraa ay noqoto. Markii la yidhaahdo inay wax ay dhahaan annaga waxaan qoraynaa. Inaad qoraa noqotid waxaa kaa saacidaya inaad buwaag badan, cilmi badan aad akhrisid oo kaleeto. Waqtigaada kala bar 6da saaco maalinimeed inaad wax akhrisid ayaan kula dhiirigeli lahaa. Laga yaabay 4 saac oo ka mid inaad musasal ama sheeko gabdheed oo kaleeto markay kaa tagta aad waxba ka faa'iidin oo kaleeto aad kala kulmi lahayd.
Xafse Cabdulaahi Axmed waxa ay bandhigga uga qayb gashay buug koobaya cunto karinta wanaagsan oo haweenka u fududeynaya howlaha jikada. Sidoo kale waxa uu aada u iftiiminayaa agabka iyo noocyada cuntada, sawiradooda oo kooban ayaana ku xusan gudaha buugga.
Magacayga waa Xafse Cabdulaahi Axmed. Book fairka ama bandhiga buugga waxaan ka soo qayb galay sanadkii saddexaad ayuu ii yahay sanadkan, 2016-kii, 17-kii iyo 18-kii aan taagannahay. Waa idiin mahad celinaynaa TV-ga Dalsan, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maasha Allah, dad badanaa ka soo qayb galay. Soomaalida horumarka aada moodaa inay ugu sii tillaabsanayso aqrinta iyo qoraalka, iyo waxaa moodaa inay soo kobcayaan.
Buuggaaga magaciisa iyo muhiimadda uu ka hadlayo marka gudaha loo galo faahfaahin naga sii.
Buuggayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa, sida ku qoran, Ku Macaanso Karintaada. Magacan doorashadiisa waqti badan, waqti badan ayuu naga qaatay doorashadiisa. Qofka wuxuu ku macaansadaa wixii uu ku faraxsan yahay, uu ku kalsoon yahay sida ay yihiin. Inta badanna marka wax macaan la rabo in la cuno, waxaa la aadaa maqaayadba maqaayadday ka fiican tahay, hoteelba hoteelku ka sarreeyo. Marka waxaan rabnaa inaan dadka ka dhaadhicino inuu qofku ku macaansan karo wixii asaga uu gacantiisa uu ku karsaday. Magac meeshaas ayuu ka yimid.
Marka ku macaanso cunto karintaada markaa leedahay, maxaa kugu kalifay inaad qortid waxyaabaha dadku ay ka faa'iidi karaan si guud haddaa u sheegto?
Wallaahi buuggan waxaa igu kalifay inaan qoro, run ahaantii xanuun badana ay taabtay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, bulsho ayaan isku dhex jirnaa, ha ahaadaan qaraabo, ha ahaadaan asxaab, ha ahaadaan dad shisheeye, dad fog, dad sokeeya. Run ahaantii guryaha marka la tago oo dadka ay isku soorayaan cuntooyinka iyo soo dhoweynta, mid weyn iyo mid yarba, run ahaantii inaan aad u liidano in badan aan dareemi jiray. Anoo weliba intaan aad uga sii yar oon 20 sano xitaa gaarin, xanuuna ay qaban jira oo ah dadkeena inay ku liitaan soo dhoweynta, diyaafada iyo waxa dadka loo keenaayo. Ummado badan oo kala nooc noocana maadaama aan soo dhex galay, weliba Carabta u badnayd xaggeeda, waxaan arki jiray dadkeena marar badan inay baqaayaan inay dad casuumaan, maxaa yeelay jaanibkan cunno karinta ay aad uga hooseeyaan. Marka waxaa igu kalifay buuggan inaan qoro in aan aad iyo aad u jeclaystay dadkayga inay ka horumaraan jaanibkan ama dhinacan cunno karinta ah.
Saas ayaa igu kaliftay inaan buug u qoro.
Si gaara gabdhaha uga hadlaynaa, gabdhuhu sidee uga faa'iidaysan karaan, maadaama inta badan markii casuumaad ay guriga ka jirto ay adag tahay gabadha inay keligeed cunto diyaariso?
Aad iyo aad. Guriga markay casuumaad ka jirto, gabadha keligeed inay cunto diyaariso kuma adka haddii marka hore qof dhisan ay tahay. Qof dhisan marka ay tahay, waxay u baahanaysaa caawiyayaal, alaabtii wax la dhaqa, wax muxuu wixii usii jarjara, nadaafaddii wax ka caawiya. Laakiin haddii iyadiiba basic aysan haysanin, waxa waaye qofka u yimaadana waxba kuma soo kordhin karo. Buuggan run ahaantii dad badan oo akhriyey oo gatay oo ka faa'iidaystay waxay ii sheegeen inaysan xataa caawintii yaryarayd aysan u baahanin, yacni anayba iga sii fiican yihiin, maasha Allah. Run ahaantii buugga wuxuu u qoran yahay si fudud, qof gabar aan jiko waxba shaqaa ku lahayn xitaa wuu caawin karaa buuggan, sababtoo ah marka hore waxaa loo sheegayaa timeka ay haysato cunnada munaasibka u ah. Ma 10 daqiiqa waqtiga haysataa, ma 60 daqiiqa haysataa, ma 2 saacadood haysataa? Dhankaas koo wuu ka caawinaya waqtiga. Haaniyan wuxuu ka caawinayaa waxyaabaha gurigeeda markaas yaalla ay ka faa'iidaysan karto, adeega noocyada markaas guriga u yaalla. Waxay kaloo ka faa'iidaysanaysaa intaysaban hawsha gelin, cunadan waqtigay munaasib u tahay, ma cashay munaasib u tahay, ma casriyay munaasib u tahay, ma qado, ma quraac, waa loo sii sheegayaa. Macnaha waxa waaye qof indhaha ka xiran uu caawin karaa. Kadib adeegyadii oo box kooban ku jiro, cunadan wuxuu ka kooban yahay intaasoo buro, intaasoo saliida, intaasoo khudaara, intaasoo hilib, intaasoo malay, intaasoo xawaashi. Wixii bay soo diyaarsanaysaa, ama suuqa ha aada ama guriga dhexdiisa ka diyaarsato. Kadib siday marka isugu dardari lahayd iyadoo og waqtiga uu ku qaadan doono. Marka gabdhaha caawiyo maahane, wuxuu u yahay lafdhabar baan dhihi karaa hadduu Ilaahay.
Maxaa ku baraarujin lahayd buugga dadka akhristay, fariimaha kaaga yimid oo kale adoo tix raacaysa gabdhaha, maxaa ku
Dadka buugga akhristay fariimaha ka yimid aaday u qurux badnaayeen, laakiin laba xaba culays bay ku noqotay. Laba arrin baa culays ku noqotay. Inta kale laakiin oo baahida ay u cunnada xaggeeda ay ka caawinayso waxay ahayd mid aad u kabtay. Labada laakiin culays ku noqotay waxay ahayd waxyaabaha qaar, cunooyinka qaar markaan idhaahno kale basta bashameel ama basta alforno, waxyaabaha ay ka kooban tahay badanaa waxyaabaha waddanka dadka ay guryaha ka isticmaalaan maaha. Markaa idhahdo kale cheese ku dar, mozzarella ku dar oo kale, culays ku yahay. Laakiin waxaan sameeyey buugga aakhirkiisa aan waxaan u dhigay cunooyinka qariibka nagu ah oo aanan magacyadooda garanaynin ama majority waddanka aan laga garanaynin, sawirkiisa iyo magaciisa. Kadib markay supermarketka tagto, iyadoo buuggii wadato, way tusaysaa, waxay leedahay waxaan rabaa, maxaa la yidhaahdaa, shaygaanaan rabaa, maalan butteraan rabaa, kanaan rabaa ay leedahay, kan ha sawirka. Marka supermarketyada, maasha Allah, waddanku way kusoo bateen. Waa tusaa waxyaabaha qaar, weelasha waxaan leeyahay karootada hool, weelka karootada lagu hoolo, waxaa laga yaaba inaysa aqoon, waa kana karooto hoolki wuu ugu sawiran yahay. Waxaan leeyahay saxanka foornada ee dhalada ah, dadka qaar waxay leeyihin see foorno loo gelinaa weel dhala ah? Sawirkaan usoo saaray. Muqdisho nala yaalaa wax walba, alxamdulilah, waddanka kor u socdaa. Marka waxyaabahan culays ay ku noqotay. Waxaa kaloo culays ku noqday nidaamka hanaanka jikadeenna marka horeba ay u samaysan tahay, ma hanaan qurxana. Laakiin qofka goormuu dareen geli karaa? Markuu baahi dareemo ayuu ku fakeri karaa inuu tilaabo hore u qaado. Marka dareen waxaa wadagalay ah jikadan shaqadeeda inay culays badan tahay, khaasatan markaan trainingyada siinaayo meel qurux badan oo nidaamsan. Waxay yidhahdaan, "Maclimaday, 2 saacadooda saddex cunno ku diyaarisaa, annaga halka cunnaa 2 saac ka badan naga qaato." Waxaan idhi diyaar garowgii ka horreeyaan jirin, waa in diyaar garow la helo. Marka way ka faa'iidaysan run ahaantii. Aad u mahadsantihiin, idinkana sidoo kale aad u mahadsantihiin.
Xamdi Mahad oo ah gabar dhalinyaro ah kuna soo barbaartay dalka dibaddiisa, waxa ay soo jiidatay indhaha kasoo qaybgalayaasha, maadaama iyadoo kusoo barbaartay meel ka baxsan Soomaaliya ay qortay buug af Soomaali ah oo ay ugu magac dartay Ubad iyo Arxanlaawe. Hirasho ayay uga waramaysaa qaab diyaarinta buuggeeda.
Waa markii ugu horeysay aan imaaday, aan kasoo qayb galay bandhigan quruxda badan leh, waana markii ugu horeysay aan Soomaaliya imaaday sidii aan ugu tagay anigoo 3 sano jiro. Marka aad aan ugu faraxsanahay.
Buuggaaga magaciisa iyo waxyaabaha uu sida gaarka diiradda u saaraya?
Buugeyga ujeeda waa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Haldoorka Nolosha, waana buugeygii ugu horeeyay aan qoray. Wuxuuna ku saabsan yahay qaabka uu u raaci karo qofka raba inuu horumar iyo isbeddel nololeed sameeyo. Wuxuuna qofka ka caawinayaa sidii oo noloshiisa horumar fiican uu ugu gaari lahaa. Waxaad ka baranaysaane inaad raacdid dareenkaada, waayo raacidda dareenkaada waa awoodda ku wadaysa Kuna dhaafsiinaysa dhibaatooyinka muuqda iyo kuwa qarsoonba. Wuxuu kaloo kuga caawinayaa inaadan nolosha aadan ka qaadanin go'aano degdeg ah iyo inaadan ka mid noqonin dadka nolosha ka quustay. Wuxuu kaloo ku barayaa buugga markaad akhrisid inaadan rajo beelin, waayo rajadu waa aasaaska nololeed aynu u noolnahay. Marka haddii aan rajadii weynana, waxaynu weynaynaa doonistii. Markaynu doonistii weynana, waxaynu weynaynaa aragtidii. Markii aragtidii weynana, waxaynu weynaynaa rajadii aan u nooleenba.
Waxaa tahay gabadh dhalinyaro ah, haddana buug af Soomaali ku qoran baa qortay adoo qurbaha ka imaaday. Arrintaas see isku waafajisay?
Runta haddaan kuu sheego, aniga af Soomaali dhan waxaan ku hadlaa 7 sano iyo 8 bilood. Marka ka hor xid waan ku hadli jiray, laakiin aad buu igu adkaan jiray. Sidaasay tahayna mar kasta waxaan jeclahay dee inaan wax qoro. Marka Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu dacwadii fidinayay, wuxuu ka bilaabay Makuu ka bilaabay inuu baxay, Madiine muu aadin. Marka aniga waxaa ku fikirayda intaa luqado kale aan wax ku qorin, inaa aniga luqadahaygii, luqadeedii aniga aan lahaa, inaa isku dayo oo dee wax ku qoro, iyadoo dee aad ay igu adag tahay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Dad badan baa maqlaysaa ku dhahayo, "Adigaaba af Soomaali aqoonine, maxaa bulshada u gudbisaa?" Laakiin hadalkoodii muu i joojinin. Wuxuu ii ahaa awood bay ii ahayd oo iwadeysabo oo ilaa aan ku gaaro dee guusheeda.
Dadka buuggaaga aqriyay, feedbacka kaaga soo laabanaya muxuu yahay?
Waxay leeyihiin, markaa adiga ku aragno iyo qoraalkaaga markaan ku aragno isku mid ma ahan. Waayo badanaa aniga marka qaarkiisa waxaa maqlaa inaan ku fiicanahay inaan wax qoro, hadalka inaanan ku fiicnin. Waayo markaa qofka la hadlaayo, ma aragtay, sidaa waxaa rabo ma u sheegi kari, laakiin message marka uu diraayo kaleeto waxaan dareemayaa dee anoo meel degan joogo inaan qofkan dee uu i hor taagan yahay, asna i dhegeysanayo, anigana aan la hadlaayo ama fariin aan wax ugu gudbinayo. Marka fariimahaas ay soo gaaro.
Haweenka wax qora iyo kuwa wax hal abuur kale aad bay Soomaaliya ugu yaryihiin. Adigu tala ahaan maxaa u soo jeedin?
Aniga waxaan dhihi lahaa inaan dhalinyarteena isgarab istaagno, isdhiirigelino, oo waxaan lahaa ii sheeg habeenka wax qoraayana inay isku imaadaan ee ka hadlaan sidii horumar qorista loo gaarsiin lahaa. Waayo ummaddu aqligeeda iyo horumarkeeda wuxuu gaarsiisan yahay markay wax akhriyaan waxna qoraan. Caalamkana waxay waddankeeni ugu horumarsan yahay, waddankeeni ugu horumarsan yahay, laakiin heerkii caalamadii kale aan la tartami lahayn maanan gaarsiinin. Sababta ah waxaa keeni kartana inaanan dee anaga ahayn dad qorista xiiseeyo. Qofkii maanta wax qorane ma haysan karo qof kale oo caawinayo oo garab istaagayo. Xitaa ma qabno shirkadooyin buwaagta inoo daawaco. Laakiin maanta haddaan ku qori lahaa buugga Norwegian oo dee shirkad aan u geeni lahaa, waxaan hubaa inay markay akhriyaan ayaga inay isaacidi lahaayeenoo buuggii daawicitaankiisa iyo wax walbo iga saacidi lahaayeen. Laakiin qofka qoraa Soomaali markuu yahay waa inuu wax walbo asiga sameeyo. Caqabadaha uu kala kulmi karaana waxay tahay ma marka qaarkiisa dee qof dhiirigelinaya ma helaayo, niyadjabna way keeni kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed, dhalinyarta wax qoreyso, isgarab istaaga, isna dhiirigeliya. Luqadan idinka ayaa maanta iskale. Jiilka naga dambeeya siday wax u faa'iidaanne ee wax u bartaanne ee luqadoodii ku faanaanne dadkii gaarsiin lahaa waa anaga.
Sanadkii afraad oo ay Muqdisho martigelinayso bandhig buugaageedkan wuxuu ahaa mid ka duwan sanadihii kala duwanaa ee dhacdada noocaana caasimaddu martigelinaysay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa barnaamijka Hirasho oo toddobaadkan aynu uga hadlaynay haweenka hal abuur kale, gaar ahaan haweenka qora buugaagta. Anigoo Firdowso Sahala ayaa barnaamijka idiin soo saaray, idiina soo jeedinayay. Dhanka farsamada waa Injineer Alfes, halka kaamiraduna oo ahaa Gacal. Toddobaadka soo socda intaan barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.